Arrintan foosadan Maakhir lasoo riixayo, war Maakhir iyagaa u tegey ra-iisul wasaaraha, iyagaa u tegey Xamar, iyagaa tegey. Siyaasigooda iyo aqoonyahagooda oo dhan way ogyihiin dhibaatada iyo waxan lagu wado iyo geopolitically waxan la doonayo. Weliba dowlado waaweyn haddana adduunkiina waa isbedelay, in aqoonsi iyo dhulkooda la doonayo in la gooyo. Dhibaatadaa way dareemayaan iyaga, siyaasigooda, qurbajoogooda, aqoon-yahankooda iyagaa doontay. Marka annaga waxaan doonayaa foostadaa la soo riixayo, haddaan reer SSC nahay, war annagu waxaan leenahay wixii mutual interest ah waan soo dhaweynaynaa, laakiin yaanun annaga naftigeena yaan waxaa la doonayaa inaan dhahno iyagana la yaso iyo annagii baa la doonaya jambol inaan la dhex dhigo. Taa maaha. Iyagaa go'aan kale, iyagaa meesha tegey, iyagaa og dhibkan waxaa ku soo socday, og yihiin, iyagaana meeshaa ka taxadaray, iyagaana doontay oo Xamar u tegey. Marka jambolka taa intaa ma doonaya inaan inii raaciyo. Ku socda garaaleada.
Sawirka hadda waxaa idinkugu soo dhigay waa Baran, waa ardaydii muxuu ahaa Warsangeli ee calanka Somaliland xambaarsan.
Imtixaan gashay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Baran wey meesha.
Waxba ku socon maynaya, kor baynu yar haynaya ba horta intaynu
Koraa uga baxayna, waa idin soo sawirayay bas, yani dadka.
Absolutely, maya, waa ka ogahay, waa ka ogahay. Hadda Google baa u tala Laascaanoda, ku socon mayno. Abubas Matiyow, labada nin 5 5 minute makaa horreysiiyaa si aad adigu
Okay, go ahead.
Sababta adiga waxaan rabnaa waxbaa sharaxaad weyn baad bixinaysaa macnihii inaad marka okay, Sef ninka la yidhaha Sef soo bax. Sef muxuu ahaa? Sef yaa garanaya dee? Sef war ninka.
Naalayaan siinaynaa, naalaya.
Ah, Sef horta Sefkaasa kasoo horreeyay, laakiin Sef de muxuu ahaa haddaan garanayn waa inuu hadlo, haddii kale hoos baynu geenaynaa.
Wuuba soo bixi la'yahay bade.
Muur ka soo baxa Sefow, maxaad ahayd inaad Sef ninka u qoran tahay?
Seer, wax seer ugu qoran.
Seer miyaa mise waa Sef? Okay, hoos inaga geem nalayow qaado. Hoos Hoos inaga gel, halkaa ninkan inoo soo geli.
Naalaya ku soco walaal.
Nalaya ku soco garad.
Naalaya shaquu ku jira umaleynaa. Qalas laas
Ha, qalas laas mar horena wuu dhacay daba qalas toos
Qalas, okay, qalas oo qaado markaa.
Qalas oo mar hore u dhacay oo cabaar fadhiyay.
Qalas laas caanood buu joogaaba.
Ana adeer ma joogo, waxaan isku area un baynu joognaa, Naciimoy.
Haa, okay, Minnesota ma isla joognaa?
May, Seattle baan joogaa walaal.
Haa, okay, Maraykankaa isla joognaa. Haa walaal, ku soco hay.
Waan dee bahasha waana ku shaqeeyaa, xigmadda iyo waxa wanaagsan aad ku hadlaysaan halkaasaan kala socdaa. Waa mahadsantihiin ilmaadareyaalow. Dadkii hadda waxaad moodaa inuu soo baraarugay oo Dhulbahanta de xilligii la odhan jiray waxaa lagu kala furfuro waa dhaafay. Nimanka odayaasha ee raba inay god inugu ridaanna, waxaan dad baa u dhintay, dhiig baa loo shubay. Ka yeeli mayno in si fudud god loogu rido. Meesha laga soo saaray waa ogtihiin, ummad u gooday ee dad u dhintay waa ogtihiin.
Qabiilkay naga daa inaadeer, qabiilkay naga daa, ku soco.
Qabiilku inaadan dhib maahee, qur-aankaa lagu sheegay, maxaa qabiilkaaga uga cararaysaa? Adaan Dhulbaanta ahayn.
Maya Khaatuma dhe. Maya, reer Khaatuma dhe, Khaatuma dhe, Khaatumada u
Reer Khaatumo, haa, reer
Hadaad Khaatuma tihaahdi waa Khaatuma, haddaad tihaahdi inaad Dhulbahanta tiri un bay ka dhigan tahay marka Khaatumadaa dhe shaadhuhu.
Way. Anigu Waayahay. Nimayow, markaad hadda dadkan la qaxaya ee wadankii jooga la hadasho, nin wax macnale kuu sheegaya, war maxaad Firdhiye ku diidantihiin, maxaad u bedelaysaan? Waa ka halkaa ina gaadhsiiyey maanta 2 years buu hayaa, waxa uu horumar sameeyey waad aragtaan, idinkama qarsoona. Kuwa aynu ishaynay ee cadowga ee wallahi saaqa markaad ay odhanayaan wana ninkan maadna dhaafsan, waayo waxay og yihiin ninkan caqabad kale inaysan lahayn oo ninkan Dhulbahante ururiyey siyaasadoodii aan Khaatumo, sorry. Marka nin wax kuu sheegay, nin walba wuxuu ku odhanayaa waxba dee furfuri maayo, waxba dhiibi maayo. Uma waxaad rabteen cashuurta dadka iyo dadka xoolahooda inaad si kibiro oo aad u cuntaan. Marka dee waxaa la rabaa wax sidii Markii la joogay maamulada kale, wixii la qaybsan jiray, la cuni jiray, in dadka cashuurtooda iyo halkii horumar lagu samayn lahaa bilaash lagu waxeeyo. Ninkanina waa nin mabda adag, siyaasad iyo dhinac walbaba ka dhisan, oo akhlaaq leh oo diin leh, oo aan looga baqayn maanta talada iyo masiirka dadku u dhiibtay. Ka yeeli mayno nin Xamar u socda iyo nin meel kale u socda, ka yeeli mayno. Waana mahadsantihiin reer. Thank you.
Tahay waayo Abubasmati, adag hortaala mikrofoonka.
Inaan horta waxaa weeye dadkeenu mar walba inay wax fahmaan baa aad u jeclahay.
Abu Basmana inaan ugu celcelino waaye inay se ugu maleynin inaan maaragtay annaga Cabdirasaaq Khaliif iska diideyno, laakiin nin dowlado waaweyn ay wataan, Imaaraadku wataan oo maaragtay shisheeye wataan inuu yahay, oo la rabo maamulkan maaragtay in meel isolationna la geliyo, ma garata? Saas loogu sharaxo bal saa uma fahansana umaleyna.
Weliba Nicimo Ducaalay, anigu waxaan hayaa inay Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif Nairobi ku shireen, 3-4 saacadood wada qaateen, weliba two times ay shireen, oo caddayntii aan hayaa oo xogayaal rag jooga Nairobi oo reer Khaatumo kasoo jeeda xitaa ay picture ay hayaan. Marka adigu Imaaraad baa sheegaysaa oo foge ninka Ciro la shiray, Dani la shiray, Imaaraad Dubay xitaa tegey. Waxaan ninkaas uma baahnin, marka baari kale uma baahnin. Ninkaasi waa Khaatumo. Xitaa hadduu Khaatumada uu is yiraahdo madaxweyne noqo oo Khaatumo badbaadiyo, wuxuu ina hoos geynayaa meesha Ciro iyo ay Dani maraan buu ina hoos geynayaa. Dowladda Soomaaliya ee ina aqoonsatay ee abaalka inugu le ayuu rabaa inuu inagu diro oo laga horgeeyo. Marka we know that wuxuu sameynayo. Marka ku soco inaadeer.
Ah, okay. Inaan horta waxa weeye mar walba waa in mar walba dadka la xasuustaa. Dadna way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Dadna waa dhaawac inaar, dad baa weli bira ku jira, dad baa weli taahaya. Marka mar walba markay maqlaan kelmadahan xunxun oo meelahan ka imaanaya iyo sistemadan isdaba yaacay, aad bay uga naxayaan moogta. Marka dadkaasna dhibaatay ku hayaan, waxaa la yidhahda psychologiyan iyo nafsiyan aad bay dhibaato ugu hayaan moogta. Qof aan kaci karin markuu waxaa maqlo oo halkaa usoo halgamay, dhibaato weyn bay ku aad bay xataa psychologiyan xataa dadka dhibaatay u geysteen moogta. Runta markaa idin sheego, for example, haddaan tagno 1960, 60kii, waxa kana la yidhahdaan Daarood iyo waxa kale la wareegaan meelaha kan, anu maba jecli waxa kale. Anigu tacaarifun baan aqaanaa moogta. Qabiil waxa weye meeshaan ka dhashay iyo waxaan iyo dadka waa garanaya. Taasaana Ilaahay ii xilsaaray inaan wax taro agoomaha iyo dadkayga liid. Taasun baan anigu ictiraafsanay. Laakiin qabiil wax ku dil ama ku duul, nothing, ama ku difaac qof mooryaana oo argagixisaa, waa aakhiran dee Ilaahay xisaab waxba la weydiinaya Britain, qabriga qabiilii raaci maayo. Taasna waa taas. 1960 naar Soomaaliya markii Cabdirashiid iyo systemka waxa Aadan Cadde meesha la sameeyey, wixii lagu heshiiyey waxay imaanaysaa 1998kii. War meesha annagaa qabsananay, may annagaa qabsananay, Harti baan ku qabsanay. Saasaa markaa loo saaray ninka odaga. Isna wuxuu doortay SNM buu doortay. SNM ku doortayna waxa weye waa ninka NFD iibiyey, Soomaali Ogaadena ka dhigay, Ethiopia raacsiiye nus. Waa noocaas. Soo waxaad garateen ma 2007na waa kii dhulkaaga iibiyey, dispute geliyey. Marka waa dad noocaasina psychologian, because code numberkoodaba qaladaba iyo DNA kooda meel ay ka yimaada ma garan maayo anigu. Soomaaliya soo hadal qaadan mar walba iyo Xamar. Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, anigu kama dhigin, Soomaali baa ka dhigtay. Adduunkana waa lagu ictiraafsan, waa laga waa lagu waa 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 way ka waa laga ictiraafsan inay caasimad Soomaali tahay. Adduunkana waxa weeye iyadu ictiraafsan yahay, UN-kana iyadu ictiraafsan yahay inay caasimad Soomaaliyeed tahay. Code numberkaagana waa Xamar. Waxa meesha lagu qaybsaday la beel caalam 07 baa lagu bixiyey. Waa beel caalam wax bixiye 4.7 ayaa meesha wax lagu bixiyaa. Marka adigu Xamar waxaad u tagto waxa weeye inaad ka muuqatid wixii lagaa cuni jirayna 30-ka sano inaad ka soo qaadatid, wax kale meesha ma yaalaan, iyo inaad ka muuqatid oo aad xukunka aad dhinac ka geshid ood kursigaaga meesha ka muuqdo. Sidaan uga muuqanay ayaa meeshu tagnay. Maaha nin asaga inuu boorsinta kugu qaato ku yidhahdanaa matalaya. Nimankan meelay dhaafeen male.
Waxay yidhahdeen annagaa Soomaali, annagaa hogaamina adduunka ka dhadhacsiiya. Bugaagtooda marka raadisid, Soomaali annagaa ugu aqoon badan, Soomaali annagaa ugu dhaqaalo badan, Soomaali annagaa ugu reer magaalsan, Soomaali annagaa ugu deka, waxaase meela la wareegaan. Kood nambarkoodana waa jawaasiis. Kuubaad ka helaysaa, Libiyaad ka helaysaa, Yemen Cali Cabdalla Saalax ayagoo fadhiya Etoobiya ayay ku dhex jiraan, Kenya ayay maantana Imaaraad bay wataan. Waa jawaasiisna, waa wada jawaasiis. Runtan waa idin sheego, Soomaaliya 4.5-ka lagu sheegayna waxa weeye way ku dhex jiraan, ayagaa ku dhex jira. Maaliyadaad ugu tegaysaa, gaashaandhigaad ugu tegaysaa, booliskaad ugu tegaysaa, safiirada waa ku dhex jiraan, garoonkaad ugu dhex jirta, Xamar dekadda, meel walba waa dhex fadhiyaan, ciidamadaad ugu tegaysaa. Marka aniga maxaa ii diiday markaana meesha ka muuqdo? Marka waxa weye waxa laydin riixayo waa intaa, wax kale maahayna. Waxaan la yidhahda aqoonsiga waxna waa wax adigu keensatay, waxna wax khasab lagu yiri. Waa sida hadda 34 years kuwa qayliya ila Somaliland, anagu Somaliland baan la yidhahda, Soomaaliya kama mid yihiin, waa wax feega. Adduunka waxaa loo yaqaana inay gobol yihiin. 2025, 2015kii Faysal Cali Waraabe maalintuu dhintuu hadlaya, intuu markuu sakaramoodka markuu galo IS, markuu galo, markuu canaya markasta galo si ay markuu galo ayuu markaa warqadda la soo baxay, oranaya Maraykanka taasuu siiyey, raalliga ahaada, wixii aan idiin sheegana been bahay. Maraykanka mar hore sheegay, waxaad noqonaysaan buu yidhi erir waqooyi, kuwana waxay noqonayaan harti waqooyi. Fardhiya waa loo sheegay, warqadda wuu haystaa. Dadku waa inay wax fahmaan. Soomaaliya dastuurkeeda cusub waxaa ku jira warqadda aw waqooyi bari, caasimadda labaadna waxay noqonaysaa Laascaanood. Broskay ku dhex jirtaa. Kaysana siduu sheegayay maaha inaan ka boodno. Dadkan meelaha fadhiya qolalka waa sa garanaysaan, waa dad iska lacag doon iyo fuse iyo maxaa ubax, maxaa dhahdaa, libaax iyo wax iisoo dir iyo hebel dumar baan wax, waa noocyadaasa meesha ka buuxa. Dad waxna qorin waxna akhrina meesha ka buuxa, Ilaahay uu ku akhriseegay habeen iyo maalin dad u bacayna. Marka dadkaas noocaas waa laga fogaadaa inaar. Annagu waxaan ku dhex jirnaa waxa la yidhahda process, political process baan dhex galnay. Annagoo ku dhex jirnay crisis Soomaaliya iyadoo ku dhex jirtay ba annagu taa dooranay. Maxaan ku dooranay? 2 sano oo ku meel gaara ayaan 6 February ku dhawaaqnay. Annagu Soomaali noomay samayn, Xamarna noomay samayn, Xasana nooma samayn, Xamsena nooma samayn. Annagaa mikrofoonka inta qaadanay baan ku dhawaaqnay. Dhallinyaradii ku dhawaaqday markay garaadada meesha fadhiyeen ee dadka o dhan markay meesha wada fadhiyeen, waxaa la yidhi Somaliland waa ka tagnay, Puntlandna waa ka tagnay, annagu Xamar baan hoos tegayna. Dadku saa waxna fahmaan. Dadkii kelmadaha dhallinyarada ka hadlayay aakhiray jiraan, Allahu naxariisto. Soo waxaad garatee maaha? Tiibaa marka ku dhaqaaqday. Marka Soomaaliyana ra-iisul wasaaraha waa tuu isagana isagoo meel fadhiya habeen waa tuu dhahay annaga reer SSC waxay noo keentay un baan ku dhaqmaynaa. Waraaqna waxa weeye hadalna waraaq buu ku yaallaa, waraaqday noo soo direen waa haynaa. Waxay yidhahdeen 2 sano ku meel gaara ayaan qabsanay, after labadaas sano shirweynaan imaanaya, dastuur maa samay, waxaasaan processkaasaan dhex galnay. Marka shirweynahan laguu sheegaya inaan dastuurka Xamar bay ku jirtaa, 4.4, 4.5 la sheegaya way mareen processkaas, way mareen. Waa ka hadda raba in laga saaro shirweyne, ka hadda laga saaro. Marka lagu oran waxaa la sameynayaa doorasho cod iyo waa process baa lagu jiraa weli. So waxaad garatay ma? Taasina waxay kuu caddaynaysaa shirweynaha marka lagu oranaya waa markaad adigu dastuur samaysatid. Dastuurka marka muxuu kuu xadadayaa? For example, sumad baa samaysatay, target number baa samaysatay, xuduudahaadii baa ku jira, darasyadeed baa ku jira, wax walbaa ku dhex jiraan dastuurkaaga. Dadka kale marka lagu oranaya maxaa la dhahdaa Maakhir, waa process bay ku dhex jirtaa nafteeda. Adigoo dastuur baad samaysatay, okay, Maakhir waa dastuurka baad u bandhigaysaa. Hadday ku yeelaan okay, haddaanay ku diidaanna okay. Waa sida, waa micnuhu, waa sida, wax kale maaha. So waxaad gartan maaha? Hadda wufuuddan imaanaysaa dantooda meesha ka arkeen, maaha dad khasa meesha lagu keenay. Marka dadka waa inay saa wax fahmaan. Xamarna way joogeen. Hadda caaqilkii shalay imaanayay one year buu joogay Xamar, one year buu taagnaa ninkaa fadhiyay. Arrintaas Xamar bay processkaasi ku dhex jirta. Marka inaan waxaa imaanaya xataa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiinta imaanaya Laascaanood oo approve ku samaynaya marka shirweynuhu markuu dhammaado, marka shirweynuhu markuu dhammaado. Namaysiin maxaa la yidhahdaa aqoonsi. Waxaan meeshan aqoonsi kama shaqeeya. Dhulka yaa maanta haysta? Dhulka adaa haysta. Soomaaliya yaa maanta, yaa Soomaaliya mas-uulka ah? Beesha caalamka. Beesha caalamka waxa weye ninkii beesha caalamka haysta Firdhiya waa wada fadhiisteen.
Waa wada fadhiisteen. UN-ka waa laga hadlay. Dowladaha waaweyn, shanta dowlad way ka hadleen inay meesha SSC lankeeda kusoo noqotay systemkeeda. Annagu maxaan u ordayna marka? Firriya waa tuu hadlaya shalay. Kelmadda keliya raadina maxaa? Dispute waa ka baxnay. Kelmadda sheegashadii labadan maafiyo dhulkaaga sheeganayeen waa ka baxnay. Soo waxaad gartee ma? Marka waxa weeye process lagu sheegay weli waa kusii dhex jirnaa, weli waxaan ma dhammaan. Today waxaa Xamar waxaa ka socda Laascaanood, xafiis baa laga furay one man vote, waa kaararkii baa la bixinaya. One man vote, waa kaararkii baa la bixinaya haddeer. Annaga marka danta xagee noogu jirtaa? Danta waxay noogu jirtaa one man vote-ka mar walba, because kan dhinaca naga jira wixiisu waa waxa weeye waa fake, waa qabiil. Systemka isku dooranaya waa qabiil. Kan dhinaca naga jira dowlad baan haya, telefoon baan dowlad, isna waa qabiil. Calankooda xataa qabiila. Habar Awal waa green, Axmed cadaanku waa maxaa la yidhahdaa, Habar Yoonis, casaanku waxa weeye waa Habar Jeclo, waa ayagaa iskala qaybiyey. Kan madowna waxa weeye Ayuub, waxay yidhahdaan ma aqaan odayaashan adima, waa ayagaaba iskala qaybiyey. Kuwana waa cunsur buu gelayaa moogta, ayaga baa iskala kala weynay, iskala cunsureeyey. Marka waxa weeye annaga marka maxaa dan noo ah? Marka adduunkana maxaa dan u ah? Waxa waaye shacabka inaad dan u ah. Yaa meeshaan wax bedelay? Garaad waxma bedelin, aqoon-yahanna waxma bedelin. Shacab baa kacdoon sameeyey. Kacdoonkii wuxuu mirow dhaliyey. Mirow dhaliyey maxay tahay? Xorriyadda iyo inaad argixisada meesha ka saartid iyo systemkii 1988kii ku dhahaya dastuur baad ku jirtaa oo aad meesha ka saartay. Shacab baa keenay. Marka anugu shacabkii mar walba waxaan kula daarmayaa, idinkan waxaan keenay horumarkan iyo xornimadatan iyo barwaaqadatan iyo dhulkiinana maanta gacan ku haysataan. Dhulkeena iyo ciyaar ciyaar kaga tegey oday koofid wata iyo nin horgal ahaa oo shalay meel u shaqaynayay waqtigeedu ka dhumin. Banaankaad imaan kartaan berri, noo baad oran kartaan. Meeshan dhiig baa lagu, dad baa dhiig ku keenay, dhalinyaraha 90% dhalinyara.